Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday in ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha dalkaasi looga saari doono muddo 48 saacadood gudahooda, kadib markii walaac ay ka muujisay amniga gudaha dalka Kenya. Ciidamo dheeraada oo Kenyaan ayaa la gey doonaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi waxaa ku dhawaaqay xogayaha xukuumadda ee waddanka Kenya. Warbixintiisa ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo hoosaadyo ama kulamo doceedyo ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii shalay dowladda Kenya si deg dega ay ugu geysay, ay ugu yeertay madaxweyne Axmed Madoobe. Maxaa laga filan karaa haddaba ee kulamada halkaasi ka socda? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamkuna waxay riixayaan in wadahadal deg dega laga galo xiisadda Jubbaland oo u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Beesha caalamka inuu la kulmo Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa, gaarsiiyaanna fariinta ay ka sidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaallo culus oo ka socda duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo halkaas isku ceyrsanaya, xogo kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Laascaanood, loolanka doorashada guddoonka golaha wakiilada ayaa ka bilowday. Hoolka shirarka ayaana waxaa xaadiray 72 mudane oo golaha wakiilada ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona doorashada baarlamaanka si ay uga codeeyaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo labada guddoon ama labada nin ee guddoonka baarlamaanka ku loolamaya ay kala riixayaan mucaaradka iyo sidoo kale ee muxaafadka Fardhiya uu hogaaminaya. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Saaka waa 23-ka bisha sideedaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena koowaad. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka Jubbaland ee ku sugan xerada PP1 ee gudaha magaalada Mandheere dalka Kenya ka tirsan ama gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ee ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidankaas walaac xoogan ay ku abuureen dadka shacabka ah, sidoo kale in 48 saacadood gudahood looga saari doono. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqa argagixisada ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya inuu xoogeystay, sidaa daraaddeed in ciidamo dheeraada la gey doono xuduudda si ay u sugaan amniga guud, sida uu sheegay xogaha waa xogayaha golaha wasiirada, waa xogayaha golaha wasiirada xukuumadda gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Kipchumba ayaa hadal kulul ka jeediyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoo si cad u sheegay in ciidamada Jubbaland aan loo ogolaa doonin inay gudaha Kenya ay ka sameystaan saldhig, dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan, kula dagaalamaan ciidankii dowladda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed meel ka dhac ay ku tahay dowladda Kenya iyo sidoo kale guud ahaan amniga dalka Kenya. Ninkan oo lagu magacaabo Kipchumba Murkomen ayaa waxa uu si cad u sheegay ama uu ku tilmaamay in tallaabo kasta oo Jubbaland ay uga tallaabsanayso gudaha ee Kenyana ku gelayso ay keeni karto isku dhac toosa oo labada dhinac, taasoo khatar ku noqon karta nabadda iyo xiriirka labada wadan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, taasoo ku tilmaamay inaan la aqbali karin maruu wariyaasha kula hadlay gudaha magaalada Nairobi. Kenya ma aqbali doonto in ciidamo maamul goboleed oo hoos yimaada Soomaaliya cagaha soo dhigaan dhulka Kenya, taasi waajibinta madax banaanideenna, ayuu yidhi Kipchumba oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Nairobi. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay qorsheynayaan inay mar kale aagga Beled Xaawo ay ku soo laabtaan, halkaas oo marar badan ay kula dagaalameen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa horey u muujisay walaaca ku saabsan in dagaalada Jubbaland iyo ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee ka gudbaya xuduudda khatar weyn ay ku noqon karto xasiloonida magaalada Mandheera iyo ismaamulka Mandheera, taasay ku sheegeen in magaalada istaraatiijiga ah iyo xuduuddaba yacni wax badan iska bedeleen, khataro amni, qaraxyo ay ka dhaceen, Sidaa daraaddeed dadka shacabka la dhibaateeye walaacnay ka muujinayaan. Inkastoo Jubbaland aysan si rasmiya uga jawaabin hadalkan, haddana saraakiil ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay inay difaacato dhammaan goobaha muhiimka ah, ayna sii wadi doonto qorshaha la dagaalanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Kenya inay si dadban u taageerto Jubbaland, ciidankay martigelisana ay ku hayso gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo arrintaas marar badan ay dhalisay muran diblomaasiyadeed oo labada wadan dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Qabiire amni oo ka faallooda gobolka ayaa sheegay in hadalka Kenya uu muujinayo cadaadis cusub oo siyaasadeed oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku soo wajahan, maadaama dagaal kastoo ka dhaca Gedo uu khatar geli karo xiriirka Nairobi iyo Muqdisho. Dabcan dhowr toddobaad ciidankii Jubbaland lagu hayo gudaha dalka Kenya, taasoo lagu sheegay in mas-uuliyiinta dalka Kenya ka shaqeeyeen. Kenya waxay ku qasban tahay inay difaacato dhulkeeda, laakiin Jubbaland waxay u aragtaa inay si buuxda u leedahay awood ciidan oo yacni ay kula macaamili karto Kenya. Hadalka ee ninka lagu magacaabo Kipchumba ayaa wuxuu sii hurinaya xiisadda siyaasadeed iyo midda ciidan ee ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya mid walba uu doonayo awoodda gobolka Gedo inuu gacanta ku soo celiyo ama uu ku dagaalamo guud ahaanba. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dalka waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii shalay safar gaaban oo yacni hoose uu ku tegey gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa waxay tibaaxayaan in kulamo daceedyo halkaas uu ka wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo qorsheynaya dhinacyada muhiimka ah ee inuu kala hadlo ee xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aamada ugu horeeya ee looga gaarayo arrimaha culays kale. Wararku waxay xaqiijinayaan inuu la kulmayo kow xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ama deeqbixiyaasha, una sheegi doono go'aanka Jubbaland ee ku aadan xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland u dhexaysa gobolka ee Gedo. Sidoo kale warar hoose waxay tibaaxayaan wadahadal hoose inuu jiro ku saabsan ee arrimahaas, inkastoo aan si toosa loo caddayn qodobada wadahadalka iyo sidoo kale culayska uu dhali karaba. Warar sugan ayaa waxay xaqiijinayaan in beesha caalamku ay riixayso wadahadal deg dega inay wada galaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa wareedyo sugan waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya fariinteeda ay u gudbisay dhinacyo muhiim ah, una sheegtay in loo baahan yahay wadahadal deg dega in laga galo, dabcan iyagoo ay riixeen. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa la sheegay waqti xoogan inay ku bixinayso arrimahaas una aragto mudnaan gaara, iyadoo laga cararayo qorshaha dowladda ee dhismaha Jubbalandta labaad ee gobolka Gedo. Ma jiro kulan rasmiya oo hadda warbaahintu ay og tahay oo dhacay, laakiin dhinacyo u dhow Axmed Madoobe aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in saacadahana soo aadan ay qabsoomi doonaan kulamada ugu badan ee dhex maraya madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku doodi doona, sida la sheegay, in uu doonayo in laga taageero dagaalka Shabaab si uu u xoojiyo aragtidaas. Ayaa lagu sheegay inay tahay mid ku saabsan sidii madaxweynaha Jubbaland u xooji lahaa aragtidaasna u gadi lahaa, isagoo deeqbixiyaasha Soomaaliya ka codsan doona inay taageeraan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha Jubbaland ee ku saabsan xoreynta deegaano iyo degmooyin ee ku yaalla Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ma cadda inay si toosa u taageeri doonaan iyo in kale. Sidoo kale ma cadda go'aanka fariinta Axmed Madoobe. Wixii ka soo baxaa xogtaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka eegi doonaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah. Duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, deegaan lagu magacaabo Birta Dheer, dagaal culus ayaa ka dhacay saaka waa berigii. Ilaa haddana ciidanka howlgallo ayay halkaasi ka wadaan, waxaana qorshuhu uu yahay in laga hortago ee dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisadoo la sheegay halkaas inay isku urursanayaan. Ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa faahfaahin dagaalkaasi ay ka bixiyeen waxay ku sheegeen in guulo xooggan ay ka gaareen, cagta mariyeen kooxo maleeshiyaad ah oo isku dayay inay ku soo dhowaadaan deegaanka Birta Dheer, halkaas oo howlgallo xooggan ciidanku ay ka fuliyeen. Waa hagaag.
Bal markaan aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa ka socda loolanka doorashada maamulka Waqooyi Bari oo lagu dooranayo doorashadii ugu horeysay ee guddoonka baarlamaanka ee aba golaha wakiilada guddoonkeeda. Doorashadan ayaa ah mid xasaasiya, laba musharax ayaa ku loolamaya oo kala kulaalaya labada nin ee kala hogaaminaya ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Warar sugan oo aynu ka helayno hoolka doorashada ayaa lagu sheegay in hoolka doorashada ay xaadireen 72 mudane, waa 72 mudane baarlamaanka golaha wakiilada ah, kuwaas oo lagu sheegay inay codbixiyaal yihiin u codaynaya cidda noqonaysa guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia. Doorashadan ayaa mid aada u xiiso badan marka la qiimeeyo doorashooyinkii hore, waxaana lagu sheegay inay tahay doorasho yacni loolankeeda uu aada u sarreeyo. Dabcan labada dhinac ee loolamaya ay yihiin rag saameynle marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Musharaxiinta loolankan ka qeyb qaadanaya ayaa waxaa ku jira wasiirkii arrimaha gudaha maamulkii hore, waxaana lagu sheegay labada xubnood ee u taagan xilka guddoomiyaha iyo saddexda kale u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo la shaaciyey. Hal gabar ayaa ku jirta oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad kula loolamaysa ee nin lagu magacaabo xildhibaan Axmed Maxamed Axmed oo u tartamaya ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha wakiilada. Gabadhana waxaa lagu magacaaba xildhibaan Amran Axmed Xasan, waxayna u tartamaysaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame ayaa keligiisa u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiiladana waxaa ku loolamaya Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Waa shanta xubnood ee maanta loo kala codaynayo, la kala saarayo, noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Halkaas ayaa la kala joogaa. Hogaamiye Firdhiye oo Villa Soomaaliya ay kulaalayso iyo sidoo kale Jamaal iyo ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq iyo ragga kale culus ayaa iyaguna ah garab taageeraya, sida la sheegay, ee musharaxooda, taasay u arkaan haddii uu guuleysto in iyaguna ay guuleysan karaan. Waa sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo sugan oo u sheegay warbaahinteenna wararkaas inay yihiin kuwo dhab. Xogahaasi waa kuwo culus, loolankuna waa mid adag, ee guushana cid ay raaci doonto lama oga. Waansan eegi doonaa wixii soo baxa oo dib aan ka faaqidi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.